Howlgalkan oo uu horkacayay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, taliya Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, ayaa subaxnimadii saaka waxay kula wareegeen deegaanka Abaqbeeday oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada oo subaxnimadii saaka ku kalahay deegaankaas ayaa aysan jirin wax iskahorimaad oo ay kala kulmeen maleeshiyada Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe lagu sheegayay in deegaankaasi ay ku sugnaayeen. Deegaanka Abaqbeeday oo ciidamada xoogga dalka saaka ay gacanta ku dhigeen ayaa Al-Shabaab u ahaa goob dhaqaalo badan ka soo gala oo suuqyo ay ka samaysteen. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlgallo usbuucyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool ay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasoo saraakiisha ciidamada ay sheegayeen inay helayaan xogog la xiriirta in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano hoos yimaada degmada Xudur, kuwaasi oo isku dayaya inay weeraro arbushaada ay kusoo qaadaan goobaha fariisimada ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool. Taliya Geesey ayaa mar aan la hadlay waxa uu ii sheegay in howlgalladani ay soconayaan ilaa iyo Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayaan deegaanada gobolka Bakool, ciidamadana ay yihiin kuwa u carbisan la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab oo laga dareemayo inay tabartooda sii yaraanayso ayaa waxa ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool tuulooyinka weli ay ku dhuumalaysanayaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.